Akhyaaray, bal intaanan shidin mar kale, bal markaad fiiriso videogan waxaad yacni ku gebagabaynaysaa oo is leedahay gunaanadkii waa mid si ula kaca ruhaantii yacni loo sameeyey, oo ninkan maaragtay in Xasan Sheekh maaragtay Maxamuud, wiilku madaxweynuhu dhalay, inuu si ula kaco bareera oo ninkan u beegsaday. Waxaad arki doontaan isaga oo khadka ama lineka bedelaya. Yani qofkii baabuur waday waa garanayaa, markaad khadka bedelayso qasab yani meel kale ma eegi kartid, ma aragtay, mobile kuma mashquuli kartid, wax kale. Waa inaad fiirisaa khadka cusub aad galayso oo dhinac walba aad iska fiirisaa. Marka waxaad arkaysaan isagoo ood moodo inuu ninkan mootada wata yacni soo baaxsanayo kale, oo ninkii mootada wata markuu xagga u baxo, geeska u baxo, inuu isaguna xagga maaragtay kale uu xagga u leexdo, uu soo leexanayo, haddana xawaaraha sii badinayo, oo ninkii oo istaagay oo masaaxo dheer u dhexayso oo ku joojin karo, ku qaboojin karo, bareeg ku qaban karo, wuxuu doona ku samayn karo, oo yacni xoog u soo wadaayo, ku qaadayo ninkii oo taagan mogta. Ba ila fiirsha ba mogta. Arrintan waa arrin runtii markaad videogan laba saddex jeer aad fiiriso ay ku caddaanayso labada nin inay maaragtay khilaaf iyo xurguf ma aqaan waddada malaha kusoo dhex mareen. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay honks ku yeeriyeen ninka mootada watay marxuumka, inuu isaguna xanaaqay oo mala xaggiisa uu qanduufix ku tufi miyaa laga wax ka xanaajiyey wiilkan maaragtay Xasan uu dhali, Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ayaa ka dhacay meesha ila tahay. Markaasuu ninkan soo bacsado, soo daba cararay. Ba ila fiiriya in yar. Waa kaa mootada, ma arkaysaan mootada? Ninkaas weeyaan ninka marxuumka dhiman doona Turkiga. Mootihiisa waa taas. Wadadu ka soo baxay dhinacan midigtu isku qaaday, wuxuu doonayaa uu rabaa hadda inuu istaago. Inaad aragtay horta wadada tii dhexe waa ka soo baxay, geeskaasuu hadda qaaday, ma arkaysaan? Geeskaas ku socdaa. Waa kaa wiilka Xasanna ka soo baxay, geeskaasuu qabanaya. Inaad arkaysaan jecelahay. Waa taas, midigtu isku qaadaya mugta, midigtaa la istaago. Arkaysaa? Ma joojinaya, ma joojinaya, ilaa uu ku dhuftay. Waa kaa, bal eeg, soo dhuftay. Markuu ku dhuftay waa iska soo dhaafay. Markuu dhuftay baabuurkiisa waa qaboojiyey, xagganu kasoo bixi doonaa, waa arki doontaa. Waa kaasaa ya. Bal aan ku celiya haddana. Waa taasaa, ma arkaysaan motortii, baashii mootadii waa taasaa, xaggaas dhexdii ku taagan tahay, geeskay tegi doontaa, arki doontaan. Waa kaas, arkaysaa? Waa kaasa geesku, waa kaa geeska u leexday. Waa kaas, waa kaa isagana xaggaas ka soo baxay, midigtaasu qabsaday. Ninkan inuu baacsanayo kale, uu daba socdo, daba ordaayo kale, daba cararayo kale ayaa ka muuqata, oo intay xugufi dhex martay inuu kasoo cararayo kale, isagoo moto maaragtay, mooto yar meelo dhexe kasoo dhex bixi karaa. Ninkaana inuu hadda maaragtay soo daba kacay. Waa kaasa, eeg. Marka waa kaa, waa qaboojiyey, waa qaboojiyey, waa kaa, weli waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Baashii uu joojiyo arkaayo ku dhuftay, haddana waa kasoo dhaqaaqay. Markuu ku dhuftay ayuu saa uga soo leexday. War waxan waa wax yacni ula kaca runtii, anase ila muuqato, wallahi ula kac weeyaan. Haddii kamarooyinkan kuwii kasii horeeyana la fiirshana, waxaa laga yaabaa inaa soo baxdaba iyagoo maaragtay faraas ku fiiqfiiqaayo maaragtay ama hoonka haddii la daba kaco. Laakiin waxaan rajeynayaa bal Turkida inaan daba kicin biidni illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkiin Muridi. Bal kaaliya diiqada soo socdo waxa ay jaraa'idada Turkiga falanqaynayaan ay sida weyn u hadlahayaan, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii Soomaaliya ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo sababay dhimasho keentay, yacni baabuur uu isagu waday inuu ku dhuftay bahal motorcycle, mooto uu watay nin Turkiga oo dhalinyara muruqmaal ahaa oo xaas lahaa, ciyaal yarna ka tegey. Maalinka maanta laba ciyaal oo yaryar. Bal dhowr su-aalood aan isweydiino.
Marka koowaad markaan arkay footageka, runtii kamarada, runtii waa naxay. Maxaa sababay aan siri? Qadarka Ilaah baa iskale, laakiin isaga iyo ninka mootada wata ee mootada markuu joojiyey, yani waxa u dhexeeya gap weyn baa udhexeeya, farqi dheer baa u dhexeeya oo baabuurka baragiisa ku qaban lahaa oo ka joojin lahaa. Marka waxaan is weydiiyey, talow wiilkani ma waxa uu ku mashquul ahaa mobile uu fiirsanayay ya, mise ninku waaba maaragtay cillad kaloo maskaxiyana oo ma aqaanay malaha, ma waxbuu cabbay, ma drugs iyo waxaas iyo khamri iyo maaragtay, ma ninkan is afdhaafeen? Markaani tuso runtii waxaad moodaysaan accidentigan in mid bilcaana, yani deliberate ula kaca inuu ugu dhufanayo ninka miskiinka ee maaragtay Turkiga ah. Yani si kale maaragtay kusoo dhici maysa maskaxdaada, ama inuu ninkan wax cabsanaa ama in ninkan iyo isaga ay wax soo dhex mareen miya talow. Isugu dadku trafficka markay wadaan xoogaa inay is afdhaafaan ba laga yaabaa, isku qeyliyaan, mid intuu uu khalad sameeyo ka kale uu hoon ku shido oo balaayo. Yani maxaa sababay talow? Maxaa ka dhalan kara turta? Ile wiilkan wiil caadiya ma aha, wiilasha Soomaalida iska jooga Turkiga ma aha, waa wiil marna diblomaasiya, basaboort diblomatica wata. Waxaana waxaa kasii weyn, waxaa la leeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya wiilkiisi. Ilan hadduunan magacaas wadan maanta journalist laguma soo qoreen. Yani waa fadeecad dul hoganaysa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed Turkiga jooga iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, khaasaan kuwa Turkiga jooga oo ru'aantii khatar ba ugu suganba in qaarkood yani wax yani dhibaatooyin ay soo gaaraanba, iyagoo awalba khaatiyaan laga taagnaa Soomaali fara badan oo dhaqan xumo ru'aantii ka waday Turkiga, waddankaas weyn ee muslimka ah ee quwadaha muslimka lambar kowda ka ah ee taageero hiil iyo hooba, ha noqoto mid military, ha noqoto mid kaloo maaragtay maaliyadeed, mid caafimaad, mid yacni infrastructureka waddanka Soomaaliya ee qeyb weyn oo libaax leh ay ka qaataan. Horta xaq muxuu bal muxuu leeyahay ninka? Waa nin diblomaatiga, lama xiri karo. Diblomaasiyiinta waa kuwan arkaysaa, wuxuu watay basaboort diblomaasi, inkastoo su-aal la isweydiin karo, nin intaa la eg ciyaal maaha, aabbahiis waa madaxweyne, laakiin yaa talow diblomaasi basaboort la siiyaa? Mise waa shaqaale ka tirsan talow shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ku taalla Turkiga miyaa talow? Ya waa kano lama taaban karo. A person diplomatic agent, moogtahay, shall be inviolable, yani sina looma taaban karo xaqiisa. Waa kuna he should not be liable to any form of arrest or detention, yani lamana qaban karo, lamana maxbuusi karo oo xabsi lama dhigi karo, mogtahay. Marka wuxuu helayaa receiving state shall, the receiving state shall be treat him with due respect and marka dowladda uu markaa martid u yahay waa inay si xushmad leh uu xaq u leeyahay, xushmadda xaq u lahaa ay siiyaan, islamarkaana ay qaadaan wax alla wixii tallaabooyin ee ka hor maaragtay si ay ugu hor yimaadaan haddii yani isaga oy difaac yani difaacaan haddii isaga la attack garaynaya, mogtahay, personally, ha noqoto jismi ahaan ama xorriyaddiisa ama karaamadiisaba. Marka diplomatically, that's why markii la geeyey stationka isla durba ee statementka laga qoray loo sii daayey. Ya dad baa waxay leeyihin waa la xiray, laakiin taas lama xirmo. Qof walba oo accident ama dembi gala statement booliska qaadaa. Marka waa kan waxaa soo qoray iyadana Hiiraan baa soo qortay, waa kaa Somalia president son involved in fatal Istanbul traffic accidents. Yani wuxuu galay ka accident yani aad u xun oo maaragtay ya oo sababay dhimasho. Waa kaa ninka miskiinka ee Turkiga ee dhalinyarta ahaa ee xamaalatada ahaa ee maaragtay ku shaqaysanaya motorcycle. Maanta ciyaalkiisu waa agoomo. Waa kaa the Turkish media supporting, Turkish media ayaa aad u hadlaya iclaankooda, moogtahay.
Mahmoud Hassan waa kala ninka magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Sheekh Mahmoud, the son of the Somali President Hassan Sheikh Mahmoud, was involved in a traffic accident resulting in the death of motorcycle courier Yunus Emre, Ilaah u naxariistay. Marka wuxuu dhacay 30-kii bisha lasoo dhaafay ee November ka accident ninkaas 38 jirka ahaa Yunis ya. Marka baabuurku watay waxaa laga lahaa consulateka Soomaalida maarata ayaa laga lahaa, qunsuliyadda Soomaaliya Istanbul. Laakiin marka koobaad ee boolisku ama qolooyinkii kale maaragtay traffic ee report soo saareen khalad bay sameeyeen. Waxay dhaheen khaladka waxaa iska lahaa ninkii marxuumka la dilay, sababto ah yacni wuxuu loosgareeyey controlka. Sad ka arkaystaan waa kuwanaas. Initial police reports inaccurately suggested that Gosia lost the control of his motorcycle, yani mootada uu watay buu controlkii lumiyey ya. Laakiin waxaa la ogaaday markii dambe security footageka laga fiirshay kamarada oo na tusi doono, later revealed that he was hit from behind by the Mahmoud's vehicle. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday runtii in xagga dambe lagaga dhuftay oo Maxamuud ku dhuftay, taas oo runtii meesha ka saaraysa, contradicting, ka hor imanaysa the initial report, reportka hadda ka hor la bixiyey mugta oo ahaa ninkan ayaa mootadii controli waayey, controlkii baa ka lumay, saasuuna u dhacay accidentigii mugta. Despite this evidence, Mahmoud was released after giving a police statement. Iyadoo tan la arkay, khaladka dambe la arkay inuu khaladkuna uu iska lahaa Maxamuud, ina Sheekh Xasan Maxamuud iska lahaa, ninka Maxamed ay dhahaan ee baaburkooda, inuu khaladka isaga sababay marka la arkay, xataa weli waa la sii daayay ya. Qolada journaalka qoraysa waxaynu ogeen ninkan diblomaasi hadduu wato basaboor lama xiri karo, si kalaa loo ciqaabi karaa, laga yaaba waddankii laga eriyo ama dowladdiisa looga cawdo, laakiin lama xiri karo. These discrepancies in the police report has raised concern among the Goser's friends and family. Dadku waxay ka xanaaqeen yani khaladkii hore ee qolooyinkan waxbaariga ay sameeyeen, ay lahaayeen oo eedda dusha ka saarayeen ninka wata mootada in uu isagu controli waayo baashii wata. Marka yani ceebtan maanta dul hoganaysa. Marka bal aan fiirina, bal oo kaalo ila arka. Waxaa la yaabaa sawirkan. Waxaan isweydiinayay bal ceebtan inta ay maaragtay, bal ceebtaas weyn ee soo gaaray dowladdii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya, yacni isbuuc dhan bay haysteenay, maxay uga hortegi waayeen ceebtaasi inta ay maaragtay dhacayso? Ilaa 30-kii bishii lasoo dhaafay ee November ayuu accidentiga dhacay. Isla maalintiiba reerkii ninkaas marxuumka lawyer bay qabsadeen oo u hadlayay intiiba ilaa maalinta uu ninkan dhintay oo maanta official ah. Intii inta ka horreysay dhaawac xun buu ahaayo isbitaalka lagula tacaalayay. Marka isbuucaas oo dhan maxay dowladda Soomaaliya, khaas ahaan familiga Xasan Sheekh Maxamuud, yacni lacagii kuma yaray, hantidii waddanka oo dhan bay iska haystaane, bal intay miskiinkaas iyo familigiisa u tagaan miyay siiyaan? Ilamaha inuu yacni hadal ka soo celin lahaa anigu saan aaminsanahay lawyerkaas hadday familigaa dhahaan danyarta ahaa, war wixii waa dhaceen, raalli naga ahaada, kaalayo million dollarkan qaata, seexana in hawshan aad meesha ku joojinaysaan oo dib dambe aanad media ama iclaanka aanad la hadlin, inay soo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda waxa ceeb tahay yani familigii soo ugu sarreeya waddanka iyo dowladdii Soomaaliya iyo shacabkiiyo si kale, yani si kale loo arkaya berito. Waxaa leeyahay dadkan intay kibrayn bay waddankeena imanayaan. Weliba de qofku markuu madax yahay afcaashiisa scrutiny baa lagu sameeyaa, si xoogaa loo dabagalaa bogta. Qofki alla qofkii kamaradaas arkana oo fiirsado, waxaa la aaminayaa in ninkaasi ninka si ula kaca runtii ugu dilay.
Sababta ah dee waxa u dhexeeya yani masaaxad dhan ba u dhexeysa oo baabuur ku joojin lahaa brega. Yani waxa la yaabatiin runtii. Bal ceebta iyo fadeexadda ya iyo wejigabaxa ku dhacay nimanka diblomaasiyiinta halkaa jooga, si loo yareeyo at least waxaa loo soo afjaro, mayna ahayn mise markiiba la bixiyo, mise familigaa ku diiday talow? Familiga marxuumka ayaa diiday, waxay dheheen annagu markooda waxaan rabnaa baaris iyo waxaan ilaga gungaadho. De familiga kolley lawyer bay leeyihiin, saanii sheegay maalinta kood bay qabsadeenba oo yidhaha arrintan xoog ha loo baaro. Laakiin lawyerku haddii loo warramo oo ninkan waa diblomaasi, waxaan lagama qaadi karo, laakiin waxaan aan iska yarayno moogta buuqeeda maarata, lacagta intaa qaata, ciyaalka agoonta u daneeya ya, haddii kale waxay noqon un sheeko yaroo maarata 4 cisho la wadwado ya, idinkuna waxba ka heli maysaan say u badan tahay. Calaa kulli xaal, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ee mas-uuliyiinta inay arrintan oo kale ka hadlaan. Waxaan yacni waa ceeb qof walba Soomaaliya soo gaadhay runtii, ilaa mar hadduu madaxweynuhu iyo artay sharaftii iyo magacii ummadda Soomaalida dhan uu wada moogta, waa in la canaantaa, waa in madaxweynuhu ciyaalkiisa iyo familigiisa ka adkaadaa. Waxaan isina dib dambe u dhicin maaragta, oo dadka aan dirsanay madaxda maaragtay diblomaasiyiinta ee meesha joogeen matala maaragtay ee dhib u soo gaaray iyo ummadda kale Soomaalida, tobanaan kun oo dhalinyara Soomaaliya dhex mara Turkiga oo Yurub u socda sanad walba moogtaa. Ya awal dhakhaatiyaal waxa laga taagnaa Soomaalida maaragta intay guryaha kireystaan iyagoo shan shan lix lixa oo maaragtay tahriibiyaala ama dad kaloo caafimaad u yimid ama dad kale oo ganacsi u yimid, war maalin keliya la waaye gurigoo maaragtay weliba la jejebiyo oo qashin oo yacni tira male lagu leeyahay. Waxaa Turki ka qaylinayso ilaa hadda ay qaarkood bilaabeenba magaalada qaarkood inaan Soomaali ka kareenba, iyo qaar habeenkii laga seexan lahayaa buuq iyo habeen oo dhan soo jeediye. Ya waa Ilaahay ummad layidhi Soomaalida soo jeedo habeen oo dhan maaragtay yani ku jira mogtahay. Ya maxay dhahdaa, mamirqaan bay ku jira. Ya waxa la yaabatiin. Ilaahay cabteeda ha asturo, Ilaahay hawshana maaragtay naga soo gebgebay si kheyr leh. Ninkaa dhalinyarta ah maaragtay madaxweynuhu dhalayna inuu ku cibaaro qaataan rajaynaynaa, diblomaasiyiinta kalena inay ka taxadiraan ayaan rajaynaynaa. Waxa u koobaad qofka diblomaasiga marka la diraya loo sheego waxa weeyaan, war sumcaddii waddankaad huwan tahay, ceebtaad keento waa ceeb yani Soomaaliya dhan u keentay, maaha mid shakhsiya personal taa un ku ekaan mayso. Laakiin dee mar haddii diblomatigii baasaboorka cid walba la iska siinayo, ya dowladdii lasoo dhaafay baan maqli jiray mar ay xoogaa xakamaysay baan maqli jiray, oo dee malaa kumaan kun qof oon la aqoono iska qaato iska haysta ka soo celisaan maqlayay. Bal dowladdan waxaan rajeynaya sidoo kale in bahasha la xakameeyo. Xasan Maxamedna wiilkiisa ula hadlayo, qoyskiisa guud ahaanba la hadlo, madaxda Soomaalida dhanna ciyaalkooda la hadlaan. Xayaakum Allah, fadlan sii shargalay, sii dhaafiya. Jazaakum Allah, asalaamu calaykum.